Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dabcan haddii hawl la qabto, hawshii la qabtay dadkii qabtay in ay helaan dad kale oo ka baxsan oo yidhaahdaa hawsha aad qabateen waad ku mahadsantihiin, way jirtaa. Intii ay hawshu ka dhexaysayna haddii ayaguna isu imaadaan oo ay hawshii ay soo wada qabteen ay ayaguna iska waraystaanna waa wax jira. Marka caawa waxaynu u fadhinaa dadkan dhallinyaradan oo nooc walba isugu jirta, ama warbaahina ama ganacsata ah ama culimo ah, oo barnaamij ka wada qeyb qaatay, inay caawa meeshan ku kulmaan isna yidhaahdaan waa mahadsantihiin ayaan u fadhinaa. Ummadda Soomaaliyeedna markay isku tashato tusaale ayay u tahay inay wax qabsan karto. Jidadkan magaalada Muqdisho oo beri aada u burbursanaa yaa guddi culimo iyo ganacsato iyo is-abaabulaya yaa jidadkii bilaabay inay dhisaan. Jidkan Howlwadaag ee Sayidka ilaa isku xiraa isgoyska Howlwadaag oo markii hore aada u burbursanaa yaan dhismo ku samaynay. Markaan dhismihii uu laami laga dhigay yaa sidan oo kale guddigii ayaan isu imaanay. Hadalla marka waxaan isu sheegaynay bal meeshaas wixii iska bedelay. Intaan marka shirkaas aanan imaanina waxaan soo maray jidkii oo bajaajtu say ordayso, markii dambe laga sheegtay oo la yidhi waa in askari jiifa loo sameeyo, haddii kale dadkay laynayaan say u ordaayaan. Marka guddigii baa markaa meeshii aan maray say u fiican tahay yaan waan isu ducaynay. Marka meeshii waxaan ku yidhi nimanyo, intayna dadka Soomaaliyeed in dhihin Ilaahay khayr ha idin siiyo, anigaaba maanta yacni meesha markaan soo maray say ahaan jirtay si hadda tahay marka la isu fiiriyo waxaa iga soo fakatay Ilaahayow khayrna sii, jidkan ayaan abaabulnay. Marka hadda barnaamijkan ma caawo fadhin waxaa waaye Ilaahu khayrna sii waaye, macnaha dadkan hawsha soo qabtay, aroosyaashii 10kii qof ahaa oo isbuucan arooska ku jiray oo saasgeedii aan ku iri warniyo intii arooska ayna ka soo bixin aan 10kaas qofba soo salaane oodkacna ka soo cunay maana geysid, ilaan innagaa arooskaas iska leho isku dubaridnay. Markaan ka xumaa geedii muuna iga soo jawaabin, oodkicii wuu naga baaqday. Marka taasna ka raalli ahaada inaan taasna waxay sii xoojin lahayd xiriirka guryasamo iyo guryahaas dhismay ka dhaxayn lahaa, oo ayadana insha Allahu tacaala waan ka sugaynaa inaan booqanno oo aan u tagno. Marka aadaa umahadsantihiin. In qofku markuu hawl qabto waa mahadsantahay la yidhahdana Qur-aanka ayay aada ugu jirtaa, oo dadka ahlu jannada ayaga oo janno la siiyey oo yacni raaxo meeshii ugu dambeysay joogo, Ilaahay uu yidhi idaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran, dadkaas waxay haystaan wax la yaab la uu yahay, ayaa haddana waxaa lagu yidhi ina hada kaana lakum jazaan wa kaana sacyukum mashkuuran, waad ku mahadsan tihiin hawshii aad soo qabateen. Ina Allaha shaakirun caliim, Ilaahay wuu mahad celiyaa oo Ilahay asagoo noo baahnay ayuu dana inoo mahad celinayaa. Marka inaan inaguna isu mahad celinno oo dhallinyaradan la dhiirigeliyo oo khayrkan la isugu imaado waa waxaad u qiimo badan. Qofku markuu ka shaqeeyo waxyaabaha wanaagga ahna umuuraha kale ee gaarka ahna Ilaahay wuu hagaajiyaa. Oo xadiis ayaa wuxuu ku soo arooray man aslaxa amra annaasi aslaxa Allaahu amrahu, qofkii dadka arrimahooda ka shaqeeya Ilaahay baa tiisana ka shaqaynaya. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi, qofkii walaal arrimihiisa ka shaqeeya asna Ilaahay arrintiisa ayuu ka shaqaynayaa. Taas marka tusaale karaamooyinka moogtahay dadka waxyaabaha markii khayrka laga shaqeeyo waa la isku dhiirigeliyaa. Maalinkii Khamiista ahaa ee aan hawshaan qabanaynin ani waxay kaga soo aaday habeenkii Khamiis ay soo gelaysay oo beris waxaan aan u ballansannahay inaan xafladdii nikaaxa qabanno 8 saac ayaa ka mid xaasaskay mid ka mid ah ayaa fool qabatay habeenkaas. Marka waagiyaa baryey, guriga maana joogin, xaafad kalaan jiray, waa la iisoo sheegay subaxdii. Marka isbitaal iyo in la geeyo iyo taxi loo raadiyo, xafladdanna waan ku ballansanahay oo 10 qoys, toban, shan qoys, 10 qof baa la rabaa in la isku daro. Marka waa laba xaalo oo labadaba muhiim ah. Marka ma xaggaan aadaa, ma xaggaan aadaa? Waxay noqotay inaan xagga guryasamo soo aado, xaggii kalena wiil baabuur lahaa oo xaafaddaa waxaan ku yidhi gabadha dhakhtar gee.
Bis isagaa qaaday, dhakhtar geeyey. Intii aan fadhinay nikaaxa, isla subaxdii, qabla an taquuma min maqaamika, telefoon la ii soo diray: gabadha Ilaahay wuu kala keenay, wiilay dhashay, la soco. Meeshii aanan fadhiya arooskii. Markaasa yacni suu Ilaahay u fududeeyey sida ay tahay. Marka khalaas, waxaa waaye haddaad adigu ummaddaas danaheeda aad ku jirto, wax badan ayuu Ilaahay kuu fududaynayaa. Marka dhallinyarada, yani wax badan ayaad mudan tihiin, waad mahadsantihiin ayaad mudan tihiin, laakiin Ilaahay ajirkiina ha weyneeyo. Hawl weyn oo aad Ilaahay agtiisa aad kaga ixtisaabsanaysaan, ajir kaga filanaysaan ayaad qabateen. Waxaad mudnaydeen haddii la qiimeyn lahaa hadda maalan waqtigii aad geliseen, oo sida maalan ama shirkado u xisaabtamaan ama jaamacado u xisaabtamaan, saacadihiina la idiin lacagayn lahaa, inta ku baxday ee hadda la sheeg sheegay laba jibaarkeeda ayaa kharash ahaan idinku aad idinku soo aadi lahayd. Maxaa yeelay waqtigiinu lacag ayuu ku fadhiyaa, laakiin idinka ayaa sadaqaysateenoo Ilaahay dartiis iyo ummaddaas inay wax noqoto. Inta camera meesha la isugu keenay oo warbaahintu ay shaqaynaysay, culimadii ka soo qayb gashay, martidii ka soo qayb gashay, dhallinyaradii gabdho iyo wiilal isugu jiray ee guryaha diyaarinayay oo Geeddi uu hogaaminayay iyo Doctor Edel iyo oo Bakaaro intii la tago gurigii jiifkii yani la gorgorinaayo, wax iga dhin laleeyahay, oo ummad yani wixii adugu aad qabsan lahaydee qof walbo aroos diyaarsanaya uu diyaarsan lahaa ayaa walaalaheen ayay dhallinyarada u diyaariyeen. Marka juhdigaas meel cidla ma dhacaayo. Caawa marka intii la isu yimaado in la yidhaahdo waad mahadsantihiin, dhallinyaradin way mudan yihiin. Intaas waa intaan isugu imaanay. Waa mahadsantihiin. Ilaahay ajri xasanaad idinka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.